Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbo aad joogtaan kusoo dhowaada warbaahinta SMC oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah siyaasadda ee isgedgedinaysa ee Geeska Afrika. Qabiilka Mursade iyo qabiilka Abgaal ayaa qoorta iskula jira. Magaalada Muqdisho waxaa ka jira hub uruursi labadaasi qabiil oo macnihii laga baqaayo in dagaal uu dhex maro. Mursade iyo Abgaal waxaa isku diraya qabiilka Habargidir loo yaqaano, waxaana la beegsanayaa si gaar ah Mursade. Sababta lagu beegsanayana waxaa weeye Mursade aanadii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in ra-iisul wasaare uu ka dhigay Xasan Cali Khayre waa lagu haystaa. Sidoo kale waxaa lagu haystaa markii Farmaajo la riday kadib dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay timaaday, statekan Maryland waa la weerarayaa markii la yidhi, Mursade waa loo yeeray, waxaa lagu yidhi gobolka Shabeellaha Hoose adiga ayaa wax ka degan, hadda dagaalka bilow si magaca Digil iyo Mirifle iyo Hawiye dagaalka u noqdo. Isagana waa uu diiday, wuxuu yidhi shalay baan Farmaajo dulminay, dhiiggeenna aada jaranjar ka dhigateen, 100 sano ayaa la igu soo dhoweeyey meeshaasi, dad ehel aan nahay, deris aan nahay, wanaagsan oo isoo dhoweeyey oo weliba aan ku dhiig ahay Digil oo gelladii aan ahay, maantay in ma arkayse xabad aan ka bilaabo oo jaranjar la iga dhigto waa dulmi. Berri ka saa dambana dagaalkaasi ma lagu guulaysanayo, mid aan samayn kara ma ahan. Marka meeshaasaa laga raacay. Hadda ka hor shir bay Xamar ku qabsadeen, waa tii shirka markay qabsadeen xataa la weeraray oo la isku dayay in laga baajiyo, inkastoo awooddooda iyo xaniiyahooda shirkii ay ku fushadeen. Haddaba Mursade waayahan oo dhan weerar waxaa lagu hayay in ma arkayse macnihii daandaansi dhulkooda macnihii laga baqsado. Ugu dambeyntii saacadihii lasoo dhaafay dhul Mursade ay degan yihiin iskana leeyihiin ayaa katrabiler loola tegay. Katrabilerka marka loola tegay qoryay la soo baxeen. Markay qoryo la soo baxeenna waxaa loo adeegsaday shaatiga dowladda federaalka Soomaaliyeed. Ciidamadii dowladda booliiskii markii ay tageen meesha, nimankan qoryaha wata markay arkeen waxay dheheen may, arrintan waa arrin qabiil, annagu ma rabno inaan ma arkayse meeshaan naloo adeegsado, waa ka baxnay. Mar hadday sidaasi noqotay, Mursadihii marka macnihii si toos ah Abgaalaa loogu diray. Waxaa sheekada ay gaadhay shalay waa laydin soo dhoweeyey Mursadow, meeshaan waa laydin soo dejiyey, maantana waa kibirteen, waa inaan ka baxdaan. Meeshaas ciyaarta markay marayso oo xitaa macnihii curadnimadii Hawiye lagu xishmadayn waayey, iyagana way xanaaqeen, waxay dhaheen dhulkan annagaa iska leh, curadkii Hawiyena waa nahay, mana idinka tuugayno, ciddiina soo aadaana cashar baan u dhigaynaa. Hub uruursi bay galeen. Xitaa waxaa la isla gaaray inay dhahaan annagu Hawiye maba nihinba, maxaa naga qaadi kartaan, annaga Digil iyo Miriflaan nahay, what can you do for us, intana annagaa iska leh. Marka ciyaarta meeshaasay maraysaa. Mursade si baa loo beegsanaya markaa u fiirsatid, mashaqaa soo socota. Dagaalkaasi haddii ma arkaysa uu bilowdana waxay u badan tahay in dad fara badan oo hadda nool ay ku dhiman doonaan oo khasaaro fara badan oo mood ahna uu ka dhalan doono, nood keliya nool keliya aanu ka dhalan doonin. Marka Mursade waxay la hadleen stateka Maryland, way la hadleen sida xaqiiqada, contacti bay la yeesheen, way ku wargeliyeen in ma arkaysa macnihii maadaama dhulka ay degan yihiin uu soodin la wadaago gobolka Shabeellaha Hoose ama dhulka Maryland. Waxay sheegeen in ma arkaysa dhulkooda lagu haysto, duulaan lagu yahay, wacdaan la cunay, dhulkiisii la dardaray, hilibi la cunay, adi beelahan kaloo Hawiye oo dhan la cunay oo ma arkayse stateka Maryland qaarkood degan ama qaarkood xuduud la leh. Marka walaalayaal, qabiilka Mursade iyo qabiilka Abgaal ayaa hadda madaxa la isu geliyey. Marka maxay ku dhammaan doontaa? Maamulka Allah wata, balaaye ma jeclin, dhiig daataa Soomaaliyeed faa'iide ma leh, Soomaali horey u dhibtootay, waxaana wanaagsan in ma arkayse Macnihii nabadda laga shaqeeyo, colaadaha la damiyo. Intii hadda dhimatay baa Soomaali ku filan, laakiin Murusade beegsi gooni a lagu haystaa. Waxaa weeye heer waxaa la leeyahay annagaa ku soo dejinay meeshaan, ma arkayse, shalay aan kusoo dhaweynay, haddana haddaan nagu kibirtay xabad baan kaaga saaraynaa. Ciyaarta meeshaasay maraysaa, waana lagu macnihii shirqoolayaa goobaha dagaalka nafsadiisii, sida qabiilaadka Digil iyo Mirifle iyo Xawaadle iyo beelaha kale oo dhan. Alcamuum hadda Xawaadle ee Murusade iyo Abgaal baa madaxa laysu gelinaya. Arrintaasna waxaa ka dambeeya tiimka Mahad Salaad iyo macnihii saaxiibada Habargidir baa ka dambeeya, oo Murusade ay doonayaan in ay si uun uga argoostaan. Maraykanka isaguna wiil ma arkayse kursi dowladda Maraykanka ee leedahay u orday ayaa ma arkayse Soomaalidu waxaa la yidhi Hawiye Daarood bay u kala qaybsameen. Ninkan waa Hawiye, saasaa lagu macnihi colaadiyey, Daaroodka saasay ku colaadiyeen baa la yidhi, oo Ilhaan oo ma arkayse reer Baydhabo oo macnihii Raxaweyna asalkeed, oo laakiin hadda Majeerteena waa loo ololeeyaa. Adiga Soomaalidii way isqabsatay. Soomaalidu qurbaha xataa ma ogtahay qabyaaladda midda dalka midda qurbahaba daran mararka qaar masaajidada wixii dhiboo yaalla waad ogtihiin. Laakiin qodobka aniga aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye Soomaalidu way baaris badan tahay. Ugu dambeyntii macnihii wiilkii waxaa la soo saaray isagoo dhahaya Soomaalinimo aan isu gargaarno. Waa wiilka xilka doonayo oo ma arkayse hawiyenima la igu macnihii bursaday dhahayo, waa inaan ma arkayse macnihii soomaalinimo aan codka isku siinaa, waa in dadkeena aan daryeelnaa, waa in qarannimo aan ka shaqaynaa, waxyaaba noocaasa. Marka wiilkii waxay soo saareen oo ay leeyihiin ninkan Farmaajo markuu joogay ayuu macnihii mucaaradi jiray, qormadiisi fiiriya bay leeyihiin. Wuxuu leeyahay Farmaajo iga ilaali ebow unukaa Xamar iska leh, isagoo ku qoslaayay. Qoraal noocaasay soo saareen. Qormada ay soo saareenna waxaa weeye Facebook ay taallaa. Marka waxay leeyihiin ninkan shalay isagii macnihii qarannimada Soomaaliya qabyaaladuu ka doortay. Yacni Farmaajo isagoo madaxweyne ah wuxuu dhihi karay waan mucaaradsanahay, af la gartay, laakiin qabiilnimo Farmaajo waa inuu Xamar nooga baxaa, Xamar annakaa leh, isagu waa Daarood, isagoo dhahaya camal ayaa ma arkaysa shalay uu ka shaqaynayay. Marka waxay ku doodayaan dadka shalay nin ma arkay Soomaalida qabiil qabiil u kala saarayay oo macnihii madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed qabiil gooni ah ka dhigayay, Xamarna unukaa iskale, Farmaajo nooga bax dhahayay oo qabiileynayay, sideebaa ma arkayse Soomaali oo dhan uu u matali karaa berri ka saa dambe haddii macnihii xilka loo dhiibo uu ku guulaysto ninkaasi? Soomaali miyuu u adeegi mise macnihii nin qabiil u adeegayo noqon? Soomaalidii qaar baa sidaasi ku doodayay. Kolley macnihii xaqiiqada way soo bixi doontaa, laakiin wiilkaasi Soomaaliyeed oo ma arkayse waddan aan waddankiisa ahayn jaga ka doonay, Soomaalidii waxay ku duraayaan oo ay leeyihiin macnihii hawiinnimo keliya ma ahane, ninkan isagaa qarannimada diiday oo qabyaalad ku jiray, nin qabyaalad ku jiray oo shalay lahaa Farmaajo Xamar unukaale nooga dhaqaaq meesha, yacni adig uma dhalan, Daarood baa tahay, annaga Hawiyaan sidee baan ku aaminaa oo uu noogu shaqayn karaa, Soomaalinimo ugu shaqayn karaa, qarannimo ugu shaqayn karaa, dadku isugu wadi karaa? Qaar badan oo Soomaali ahna baraha bulshada doodaasay qabaan ay soo dhigeen oo ma arkayse waxay leeyihin ninkan waa nin qabyaaladista ah. Marka qaarkood waxay leeyihiin Soomaaligu siyaasiga ah dhegihiisi iyo afkiisi isma maqlo, yacni shalay wuxuu soo sameeyey ma oga, shala toole qabyaaladu soo rafinayay, maantana uu soo istaagi annagoo macnihii anoo saas ah Soomaali oo dhan baan matalaya ayuu meel la soo taagan yahay. Yacni qofka waxaa la rabaa in ficiladii shalay uu ku jiray uu usoo fiirsado, is soo akriyo miraayadda, isku soo fiiriyo, markaas kadib ummadda uu hor yimaado. Qaarna sidaasay leeyihiin. Marka kolley ma arkayse macnihii ani laakiin fekerkayga waa wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo qurbaa iska soo sharaxay oo dalka dal aan dalkeena ahayn iska soo sharaxay in layska taageero waan qabaa. Hadduu qabyaalad shalay galayna ma arkayse macnihii Isagana cudurdaar inuu dhiibo, la taageero fekerka aan qabo waayo. Waayo dadku waa inaan isku soo ururinaa. Mar walba Soomaali baynu nahay, mar walba macnihii waxaan nahay dad walaala ah. Mar walba waxaa weeye qoom, ma arkayse, Soomaaliya la yidhahdo, Soomaaliya meel la yidhahdo ka yimaadaan nahay. Marka qurbaan inaan isku riixno, meel walba isku riixnana ma qurux badna. Dadka qabyaaladda iyo nacaybka qalbigooda uu ku jirana waxaan jeclahay inuu Ilaahay ka dhaqo. Marka kolley Murursado iyo Abgaal ayaa hadda isu hub urursanaya, Ilaahay ha qaboojiyo. Kuwa isku diraayana ka joogaan leenahay. Nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed. Dardaarankeena marka waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idama lee Jannatul Firdowsa.